U qaybsanaha hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya, Dr Mustafa Saahin, ayaa maanta waxa uu booqasho kormeer ay ku tegey xarunta ka digista khataraha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan gaara ayuu kula qaatay isla xarunta wasaaradda wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo qayb qayb u galay xarunta ka digista khataraha ee wasaaradda, waxaana warbixin kooban ka siiyey wafdiga Turkiga ee Bisha Cas habka ay u shaqayso xaruntan agaasimaha qaybta maaraynta musiibooyinka ee wasaaradda, Mudane Khadar Sheekh Maxamed.
Dabcan xaruntan qaran ee ka digista halis wadareedka ama bixinta digniinaha halis wadareedka ee Soomaaliyeed, oo yacni ah markii ugu horreysay abid dowladda Soomaaliya ay dhisto system noocan ah, waxaa yacni iska soo dabadhacaya wafuudda imanaysa oo halkan soo booqanaysa oo yacni rabta inay ogaato bal xaruntan qaabka aan u yegleelnay iyo qaabka ay u shaqayso, sharaxaadeeda ay doonayaan inaan ka dharjino.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey wafdiga hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya, isagoo ka hadlay wada shaqaynta hay-addaasi iyo xarunta cusub ka dhexaysa.
Waxaa maantana soo booqday director Mr Mustafa ka socda Bisha Cas ee Turkiga. Xaruntan cusub oo Xamar laga hirgeliyey waa xarunta ugu horeysa waddanka la wareegi doonto oo arrimaha waddankan waa waddan ku nool, waxaa la yihahdaa, musiibooyin badan, waana muhiim in xarunta inaan haysano. Marka waxaan ka wada hadalnay say noo caawin lahaayeen xagga haddee noqoto tababarka, since inaan isaga la wadaagno khibradda waxay ayaga naftigooda waddanka Turkiya nafta musiibooyin badan ay leeyihiin, waxyaabahaas inay mustaqbal dambe inay gacan naga siiyaan.
U qaybsanaha hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya, Dr Mustafa Sahin, ayaa isaguna waxa uu sheegay in horumar heer sare ah uu ku arkay Wasaaradda Maaraynta Musiibooyinka iyo Gargaarka, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay gaartay hami sare iyo isku.
Waxaan aaminsanahay inay caawin doonto Soomaaliya inay xakameyso, yareyso saameynta musiibooyinka ku yeeshaan mar kasta.
The colleagues who are working in this center.
Waa tahay, haddaan nahay Bisha Cas ee Turkiga, waxaan dhab ahaantii diyaar u nahay inaan khibrad wadaag iyo aqoon wadaag la yeelano xaruntan iyo shaqaalaheeda.
Xaruntani qaran ee ka digista haliswadareedyada oo ah qayb ka mid ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay suurto gelisay dadaallo adagna u gashay sidii xaruntan looga howlgelin lahaa magaalada Muqdisho, iyada oo hay-adda Bisha Cas ee Turkiguna ay sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto xarunta oo ay kala war qaadan doonaan si ay hab isku mida uga wada howlgalaan khataraha iyo halista jirta. Waana markii ugu horreysay oo xaruntan laga howlgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.